Maxamed Cali Sheere oo anigoo ah Muqdisho ka dhacay qarixii ummaddeena ee ku baabaaday. Ummaddeena waxaan ka codsanayaa oo inta dhaawacaana Allah caafiyo, inta u naxariistana jannada Allah ku waraabiyo.
Waa Nuuri Cabdi Cawaare oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay dhibaatada ka dhacaysa Muqdisho, dadka la baabi'inayo, rafaadka iyo dhibaatada dada waxgalabsan lagu dhibaayo. Waxaan leenahay haddaan nahay dhalinyarada Gaalkacyood, dadka ku nool magaalada Muqdisho ay dadkooda baabi'een, dhalinyarada jaamacadaha dhammaan waa idla qabnaa dhibaatada idinku dhacday. Haddaan nahay dhalinyarada Gaalkacyood, waxaan leenahay dhammaan dhalinyarada dal iyo dibad meeshaa joogtiinba istaaga. Dhalinyarada dal iyo dibad meeshaa joogtiinba istaaga. Dhalinyarada madaxiina iyo maankiina isku kaashada. Dhalinyaro istaaga. Dhalinyaro dalkaan haddiina wax u qaban, cidna wax uma qabanayso. Dhalinyaro ibliis istaaga. Haddii aana maanta istaaga, haddii aana kuwaanisa qaadan dhibaatada nagu dhacday, waa cashar laba ilaawaan ayaa nagu dhacay. Haddii aana dhibaatadan aana ku waanisa qaadan, waxba ma haleelaya. Waddankeena aan dhisano.
Aad iyo aad ayaa ugu xumahay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskooska kilomitir 4. Wallaahi aad waxaan u tacsiyadaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii ay ka baxeen ehladaasi. Aad iyo aad ayaa ugu xunnahay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga iyo dowladda walaalaha aynu nahay ee Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana dowladda federaalka ka codsanayaa inay horkeento sharciga Islaamka nimanka ka dambeeyey qaraxaas foosha xumaa oo ummaddeena Soomaaliyeed lagu laayay. Assalaamu calaykum.
Raajicuun. Waa maalin murugo. Marka hore Alla subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto intii naga dhimato eeladeenna ahayd oo ku qarribantay 14-kii Oktoobar Soobe. Waxaan leenahay Allah u naxariista intii xanuunsan ama dhaawac ama gubata ama googo'dana Allaha bogsiiyaan leenahay. Waxaan rabnaa halkaan inaan uga mahad celino walaalaheena qaaliga muslimiinta noo garawday, sida Rajab Erdogan, madaxweynaha Turkiga oo walaalnimo cad noo muujiyey, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isaguna diyaaraddiisa ku deeqay, in kasta oo muslina oo ka qayb qaata. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti oo sidoo kale walaalaha noo soo gurmaday, insha Allahu abaalkeeda waan idiin haynaa.
Dadkan reer Gaalkacyo aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa sidaa dareenkii noo muujiseen, sida bulshooyinka kale oo deegaanada kale ay u muujiyeen. Intaasaan rabaa inaan idhaahdo, khudbad badan kama gaaro. Waa maalin murugo iyo tacsi aan u joogno. Ninba mar buu dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatilmowt, laakiin waa kala xanuun badan tahay 400 oo qof oo isku mar meel ku dhimatay iyo 300 oo kaleoo dhaawac ah. Ilaa dad 1000 ku dhow baa la sheegay oo aan hadda weli tirsadooda la soo koobin. Waa geeri xanuun badan weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qoysaska ay ka dhinteen samriya imaan Ilaahay ka siiyo. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynaynaa.
Waa maalin runtii ummadda Soomaaliyeed murugo u ah. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo maamulka iyo madaxda iyo shacabka, ardayda, ciidanka, saxaafadda reer Gaalkacyo oo runtii Galmudug hormuud u ah, oo aan dhihi karo hormuuday u yihiin markay noqoto xaaladaha noocaan oo kale ah. Intaas kadib, runtii waxa Xamar ka dhacay 14-ka Oktoobar waxay yihiin wax na taabanaya guud ahaan Soomaali meel kastoo ay joogaan. Runtii reer Galmudugna waxaan arkaynaa sida ay uga dhiidhinayaan oo ay u soo baxeen. Gaalkacyo markii saddexaadan u malaynaya inuu bannaanbaxaanu socdo. Cadaado sidoo kaleo ka dhacay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafna diyaaraddiisa ayuu ugu deeqa runtii in si mutadawacnimo ah gargaarka lagu gaarsiiyo. Run ahaantii intaas keliyana nooga hari mayso. Reer Galmudug waxaa laga rabaa, waxaan dareemaa dadka 14-kii Oktoobar ku dhintay Soobe markii la fiiriyo majoritygooda Gaalkacyo.